بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa maadadeyna ahayd اللغة العربية للصف الرابع الابتدائي. Maanta waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala الدرس الثامن عشرة, cashirka 18aad. Noocu darsi, cashirka noociisu waa alqiraa'a. Cashirkan aqrin ayuu ku saabsan yahay, nooca carabiga alqiraa'a. Waxaan qaadanaynaa safiinatu saxraa'i, doonta dhulka saxraha ah, aljamalu, ratiga. Asaxraa waxaa la dhahaa dhulka banaan oo bahgooyada ah oo bacaadka ah, wax geeda iyo wax dhagaxa aan oolin, buuro lahayn. Dhulkaasaa waxaa la dhahaa saxraa, dhul banaan oo bacaad ah. Dhulkaas saxraha ah doonta lagu maro ayaan qaadanaynaa. Doonta lagu maro waa aljamal, geelka. Ratiga ayaa waxaa la dhahaa aljamal, ratigu. Marka aljamal safiinatu saxraa. Maanta marka waxaan qaadanaynaa geelka ama ratiga gaar ahaan oo ah doonta lagu maro dhulka saxraha ah. Qiraa'adaasaan qaadanaynaa, safiinatu saxraa'i aljamalu. Waayahay, aljamalu xayawaanu cajiibu lkhilqa, jismuhu kabiir wara'suhu sagiir waraqabatuhu tawiila, walahu sanaamun murtaficun fowqa dahrihi, waqad khalaqahu Allahu liyasiira fi الصحراء, fakulu rijlin min arjulihi tantahi bikhufin xataa laa taguusa fi الrimaali, walidalika kana aljamalu huwa alxayawaanu alwaxiidu aladi yastatiicu asayra bisuhuulatin fi rimaali الصحraa'i wayasbiru cala aljuuci waalcatashi muddatan tawiila. Aljamalu xayawaanu cajiibu lkhilqati, jismuhu kabiir wara'suhu sagiiru waraqabatuhu tawiila, walahu sanaamun murtaficun fowqa dahrih, waqad khalaqahu Allahu liyasiira fi الصحraa'i, fakulu rijlin min arjulihi tantahi bikhufin xataa laa taguusa fi الrimaali, walidalika kana aljamalu huwa alxayawaanu alwaxiidu aladi yastatiicu asayra bisuhuulatin fi rimaali الصحraa'i wayasbiru cala aljuuci waalcatashi muddatan tawiila. Aljamalu, ratiga, xayawaanun waa xayawaan oo cajiibu lkhilqa, qaab abuuridiisu ee yaab leedahay, aada u qaab fiican. Jismuhu, jirkiisa, kabiirun, mid weyn waaye. Wara'suhu, madaxiisane, sagiirun, waa mid yar, aad madaxiisana wuu yaryahay, jirkiisa kalena aada u weyn yahay. Waraqabatuhu, qoortiisane, tawiilatun, mid dheera weeye. Walahu, geelka wuxuu leeyahay ama ratigu, sanaamun, kurus ayuu leeyahay, murtaficun, oo kor u kacsan, fowqa dahrihi, dhabarkiisa korkiisa ayuu ku leeyahay. Waqad khalaqahu Allahu, Ilaahay ayaa abuuray, liyasiira, siduu ugu socdo, fi saxraa'i, dhulka bannaan. Fa kullu rijlin, lug walbo oo min arjulihi, lugihiisa ka mid ah, tantahii bikhufin, waxay ku dhammaataa khuf ayay ku dhammaataa. Khufka waxaa la dhahaa qolofka oo adag oo geelka lugihiisa ugu dambeyso, khuf ayaa la dhahaa. Xataa laa taquusa, sidaysan u dhexgelin oo u dhex milmin, fi rimaali, bacaadka markuu socdo. Walidaalika, sidaas daraaddeed ayaa wuxuu noqday, kaana aljamalu, ratigu wuxuu noqday oo ahaa, huwa alxayawaanu alwaxiidu, xayawaanka keliga ah, alladii, xayawaankaasoo, yastatiicu sayra, inuu socdo awoodo, bisuhuulatin, si fudud inuu u socdo, fii rimaali saxraa'i, bacaadka ee saxraha, dhulka saxraha bacaadkiisa. Wayasbiru, wuxuu ku sabraa geelka, cala aljuuci, baahi, waalcatashi, iyo oon ayuu ku sabraa, muddatan tawiila, muddo dheer ayuu ku sabraa. Aljamalu, ratigu, xayawaanun cajiibun, waa xayawaan yaab leh, cajiibu lkhilqati, qaab abuuritaankiisa ay tahay mid yaab leh. Aljamalu xayawaanun cajiibu lkhilqa, jismuhu, jirkiisa, kabiirun, mid weyn waaye.
Wa ra'suhu, madaxiisa, sagiirun, mid yar weeye. Wa raqabatuhu, qoortiisane, tawiila, mid dheer waay, qoor dheer leh. Walahu, wuxuu leeyahay, sanaamun, kurus ayuu leeyahay, murtaficun, oo kor ah, fowqa dahrihi, dhabarkiisa korkiisa ku yaal. Waqad khalaqahu Allahu, Ilaahay wuxuu u abuuray, liyasiira fi saxraa, dhulka banaan oo bacaadka ah siduu ugu socdo. Fa kullu rijlin, lug walba oo min arjulihi, lugihiisa ka mid ah, tantahii bikhufin, khuf ayay ku dhammaataa ama qolof adag, xataa laa taguusa, sidaysan u dhex tiimbanin, fi rimaali, bacaadkaas badan. Walidaalika, sidaas daraaddeed ayaa kaana aljamalu, ratigu wuxuu ahaa, huwa alxayawaanu alwaxiidu, xayawaanka keliga ah, alladii yastatiicu, kaasoo awoodo, asayra, inuu ku socdo, bisuhuulatin, si fudud, fii rimaali saxraa'i, dhulka saxraa ah bacaadkiisa. Wayasbiru, ratigu wuxuu ku sabraa, cala aljuuci, baahida, waalcatashi, iyo oonka, muddatan dawiila, wuxuu ku sabraa muddo aad iyo aad u fog. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay safiinatu saxraa. Safiinatu saxraa waa aljamal, ratiga waay. Ratiga marka waa xayawaan cajiibu lkhilqa, qaab abuuritaankiisa oo aada u fiican yahay, yacni aada u cajiib badan, aada u yaab badan. Waatuu Ilaahay subxana wa tacaala xataa soo qaata aayadda: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, miyaynan eegeynin oo fiirinaynin geelka sida loo abuuray? Cajiib, cajiibu lkhilqa. Jismuhu kabiir wa ra'suhu sagiir, jirkiisana waa weyn yahay, madaxiisana wuu yar yahay. Marka qoor dheerna wuu leeyahay, raqabatuhu tawiila, raqabaha waa qoorta, raqabatuhu tawiila, raqabatuhu tawiila. Walahu sanaam, wuxuu leeyahay kurus, sanaamku waa kurus. Lahu sanaamun murtafic fowqa dahri, dhabarkiisa korkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay sanaam, kurus ayuu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u abuurayba inuu saxraha, dhulka banaan oo ku socdo. Fakulu rijlin min arjulihi tantahi bikhufin. Alkhuf waxaa waaye qolofka, maaragta, lugtiisa qaybta ugu dambeyso ayaa la dhahaa khuf. Khufka oo geelka oo ku socdo lugihiisa meesha ugu dambeyso ama qolofka adag saaran ayaa khuf la dhahaa. Marka fakulu rijlin min arjulihi tantahi bikhufin, alkhuf saasaa laga wadaa, xataa laa taguusa fi rimaal, saynan yani u tiimbanin oo u dhexgelin yah sidaas. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u abuurayba inuu saxrahaas, dhulkaas adag oo ku socdo ayuu u abuuray. Haddana geelka waxaa kaloo ka mid ah mumayizaadkiisa, wuxuu u sabraa oonka, muddo dheer ayuu oonka u adkeysanaya. Aljamalu, ratiga, xayawaanun, waa xayawaan, cajiibu lkhilqati, qaab abuuritaankiisa uu yaab leeyahay. Jismuhu kabiir, jirkiisu wuu weyn yahay. Wa ra'suhu sagiir, madaxiisana wuu yaryahay. Wa raqabatuhu, qoortiisa, tawiilatun, mid dheera weeye. Walahu, wuxuu leeyahay, sanaamun, kurus, murtaficun, oo kor ah, fowqa dahrihi, dhabarkiisa korkiisa ayuu ku leeyahay. Waqad khalaqahu Allahu, Ilaahay ayaa abuuray, liyasiira fi saxraa, dhulka saxraa sida ugu socdo. Fakulu rijlin, lug walba oo min arjulihi, lugihiisa ka mid ah, tantahii bikhufin, waxay ku dhammaataa khuf ayay ku dhammaataa, xataa laa taguusa fi rimaal, sidaynan u dhexgelin bacaadka. Walidaalika, sidaas daraaddeed, kaana aljamalu, awrtu waxay noqotay, huwa alxayawaanu alwaxiid, xayawaanka keliga ah, alladii yastatiicu sayra bisuhuula, si fiican ama si fudud ugu socon karo, fii rimaali saxraa'i, bacaadka dhulka saxraha oo bahgo oo banaan. Wayasbiru, wuxuu u adkaystaa, cala aljuuci waalcatashi muddatan tawiila, muddo dheer ayuu u adkaystaa. Yantaficu annaasu bilaxmi aljamali wa labanihi wa jildihi, waljamalu yaakulu alcushba wa waraqa alashjaari, wa huwa haadi'un mutiicun yaquuduhu الطiflu الصagiiru, walaakinahu yagdabu idaa duriba, wa axyaana yacadu aladii yadribuhu. Wa unha alibili tusama alnaaqa, wa min aljimaali nawcun lahu sanaamaani, wa huwa yaciishu fi buldaani Aasiya. Yantaficu annaasu, dadku waxay ku intifaacaan, ee macnaha ku anfacsadaan, ee isticmaalaan, bilaxmi aljamali, awrta ama ratiga hilibkiisa ayay cunaan, walabanihi, caanaha geelka ayay cabaan, wa jildihi, maqaarkiisa ayay isticmaalaan. Waljamalu, ratiguna, yaakulu lcushba, caws ayuu cunaa, Wa waraqa alashjaari, geedaha caleemahooda kor ayuu cunaa. Wa huwa geelka haadi'un, mid degan weeye, mutiicun oo haddana baari ahoo adeecid adeec badan. Yaquuduhu waxaa hogaamin karo altiflu sagiiru, cunug yar ayaa hogaamin karo, wadwadi karo. Walaakinahu laakin yaqdabu, wuu xanaaqaa, idaa duriba, haddii la garaaco wuu xanaaqaa. Wa axyaanan marmar yacadu, wuxuu qaniinaa, alladii yadribu, midka tumaayo ayuu qaniinaa. Wa untha alibili, geelka yaa midda dhadiga ah, tusama naaqa, hal ayaa la dhahaa. Midda dhadiga ah annaaqa ayaa la dhahaa, midda dhadiga ah oo labta ah. Maxaan ka wadaa dhadiga ah? Labkana waxaa la dhahaa jamal. Ratiga awr waa rati, jamal. Wa min aljimaali, awrta waxaa ka mid ah nawcun lahu sanaamaani, nooc laba kurus leh ayaa jiro. Wa huwa yaciishu, wuxuu ku nool yahay, fii buldaani Aasiya, dhulka Aasiya ayuu ku nool yahay, magaalooyinka ama wadamada Aasiya. Dadku yantaficu nnaasu bilaxmi alibil jamal, laxmu ljamal ayay cunaan, hilibka geela ayay cunaan, iyo maxaan ku idhaahdaa, labanihi, caanihiisana way cabaan, wa jildi, maqaarkiisana way isticmaalaan. Geelku wuxuu cunaa cushb, caws ayuu cunaa, geedaha awraaqu lashjaar ayuu cunaa, caleemaha. Dabeeca ahaantiisana haadiun mutiicun waay, mid degan oo wax adeeco oo canug yar ayaa hogaamin karo, laakiin wuu xanaaqaa haddii laga xanaajiyo, haddii la garaaco. Marmar wuxuu qaniinaa midka garaacayo waay. Wa untha alibili tusama naaqa. Horta alibil magaca guud geel ah, ereygaas waxaa la dhahaa alibil, magaca guud waay. Ibil ayaa laisku dhahaa geel. Haddii la kala bixiyo, jamal waa awr, waa midka oo dakarka ah, labka ah. Maxaan ku idhaahdaa, naaqahne waa midda dhadiga, naaqa. Laakiin magaca guud ay isku yihiin wax weeye alibil. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Jamalun marka waa awr, naaqahna waa hal. Hal iyo waxay kale yihiin awr. Geelka markuu badan yahay, jamal markii la jamcinaayo waxaa lagu jamciyaa jimaal, jimaalun awr waayahay, jimaal waa awr. Naaqatunna waa hal, waxaa lagu jamciyaa nuuqun, nuuqun halo. Haadihi nuuq aa leedahay, halahan, undur ilaa haadihi nuuqi, halahan fiiri, jamcu naaqa waaye. Marka naaqatun, nuuqun. Naaqa qur-aanku waa kusoo arooray, waatii ay gooracayeen heer Thamud. Waxaa la yidhi ratigan ama hashaani yaah dhaafa. Faqaala lahum rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waa Nebi Saalax calayhi salaam, Nabiyullaahi Saalixun calayhi salaam ayaa wuxuu ku dhahay: naaqatallaahi daruu naaqatallaahi, war hasha Ilaahay daaya. Ilaahayaa loo aaneeyey hashaas sharaf ahaan, tashriif, naaqatallaahi wa suqyaaha. Marka saas dhaafa. Yantaficu nnaasu, dadku waxay wax u taro oo intifaacsadaan, bilaxmi aljamal, hilibka geela, walabanihi ayay intifacsadaan, caanihiisa ayay cabaan, wa jildihi, maqaarkiisa oo waxyaabo badanaa laga sameeyaa. Waljamalu, ratigu, ya'kulu lcushba, wuxuu cunaa cawska, wa waraqa alashjaari, geedaha caleemahana wuu cunaa. Wa huwa geelka haadi'un, mid degan weeye, mudiicun oo baari ah, wax adeeco. Yaquuduhu waxaa hogaamin karo alطiflu sagiir, cunug yar ayaa hogaaminaya. Walaakinahu yaqdab, laakiin waa xanaaqaa, idaa duriba, haddii la garaaco wuu xanaaqa. Wa axyaanan marmarneh yacadu aladii yadribuhu, midka garaacayo wuu qaniinaa. Wa untha alibili, geela midda dhadiga ahi, tusama naaqa, hal ayaa la dhahaa. Wa min aljimaali, waxaa ka mida awrta, nawcun lahu sanaamaani, nooc oo laba kurus leh ayaa ka mid a. Wa huwa yaciishu, wuxuu ku nool yahay, fii buldaani Aasiya, wadamada Aasiya ayuu ku nool yahay. Sacuudiga oo kale Aasiya oo ka mid tahay, dhulal badan, Bakistan, Hindiya, dhulkaasoo dhan Aasiya ayaa la isku dhahaa. Dhulal badan oo Aasiya, qaaradda Aasiya la dhaho ayay ka tirsan tahay. Marka sidaas ayay noqonayaan. Yantaficu annaasu bilaxmi aljamal walabanihi wa jildihi, waljamalu yaakulu alcushba وورق الأشجار، وهو هادئ مطيع يقوده الطفل الصغير، ولكنه يغضب إذا ضرب، وأحيانا يعض الذي يضربه.
Wa untha alibili tusama annaaqa. Wa min aljimaali nawcun lahu sanaamaani wa huwa yaciishu fi buldaani Aasiya. Ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Limaada sumiya aljamalu? Ratigu maxaa loogu bixiyey safiinata asaxraa'i? Doonta saxraha maxaa loogu bixiyey? Limaada sumiya aljamalu? Ratiga ama oorta maxaa loogu bixiyey ama geela oo dhan safiinata asaxraa'i, doonta saxraha? Saxraha, dhulka saxraha banaan doontiisa waay Allah. Maxaa doontaas loogu bixiyey? Mataa yaqdabu aljamalu? Ratigu goormuu xanaaqa? Maa masmu untha alibili? Geela midda dhadiga ahi maxaa la dhahaa carabi ahaan? Ayna yaciishu aljamalu? Ratiga halkuu ku nool yahay? Alladii lahu sanaamaani, labada kurus leh halkuu ku nool yahay? Ayna yaciishu aljamalu alladii lahu sanaamaani? Geelka labada kurus leh halkuu ku nool yahay? Weli waxaa noo sii socda tadriibka. Tadriib: dac kalimaatin munaasiba, erayo u munaasaba qaado oo dhig makaana nuqati fi ma yati, meelaha dhibcaha saaran ereyada u munaasaba saar. Waaxid: jismu ljamali, jirka geelka, wa ra'suhu wa dawiila, waqad khalaqahu allahu liyasiira, siduu ugu socdo. Wa min aljimaali nawcun lahu yaciishu fii, intuu ku nool yahayna waa qoreysaa. Intaas ayaa waxaan ku gaabsanaynaa cashirkeenii ku saabsanay adarsu athaamin cashar oo qiraa'o ahay oo ku saabsan safiinatu saxraa'i, doonta dhulka saxraha ah, aljamalu, ratiga iyo geela oo dhan. Cashirkeen maanta soo ku yahay. Wailaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.